Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamna saaxiibayaal meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Roob daaya waxa weeye maanta roobkii ugu fiicnaa abidkeeyu ayaan helay. Intaan roob arkayay roobabkii ugu fiicnaa deegaankan baa joognaa. Arigii waa kan, maxaa yeelay gurigana waa kaa. Waxa weeye markaa roobabkii ugu fiicnaa ayaa sanadkan ka daaya waddanka, maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye halkan baa doonaya inaan maanta muuqaal yaro baxaasiga asxaabta ku yargaarsii. Shantii buu roobkaas daayay, ilaa hadda waan hayaa. Arigii iyo gurigii waa kuwaas. Mujaahidiintaana waanu wada joognay. Waxaa doonaya markaa xaggan yare dooxyada halkan oo isleena kasoo hor noqdo daad xoogag aad u weyn, inkastoo malaa la soo geliyo waxyaabaha khatarta oo dhan YouTube-ka looma ogola. Waxaan doonayna insha Allah muuqaalka yar waxa weeye jawiyada ugu fiican ee maaragtay horta xilliyada oo kale waa jawiyada ugu fiican ee roobabka daan, xilliga markay roobabka daan jawiyada ugu fiican weeyaan. Saxaabta waxa weeyaan waxaa odhan karaa jawigani waxa weeyaan kii ugu fiicnaan arko, waayo magaalada Hargeysa roobka markuu ka da'o gaari dhiid jaam baa la gelayaa, dhooqo. Magaalada roobka waa ku dhibaato. Bal muuqaalka daawada saaxiib yaa meesha quruxdeeda eega. Iminku naga qaaday roobka imika, just now, dhulkaasoo dhan waa hayey, maasha Allah. Dhagaxa baa dhakada uga baxaya hadda waa kaakaasi haya roobku. Muuqaalka look at that, bro, look at that. Halkaas sii haya roobka, roobka waa halkaas sii haya. Gurigina waa kan yaadhigii. Aniga iminkan dharka iska soo bedelay gidiga maanta waan dhex cararayay roobka. Gacanliixna wataa. Marka halkaa doox baa mara, doox Gacanlibaax ka imanaya dhex kaa mara. Hadda daad baa marayo, guuxiisan xinkiisan maqlaya, halkaas mara. Doox kalaa halkan isaguna mara, xiinkiisa halkan ka muuqda, ka maqlaya. Bal dooxaasaan yara gaari lahaa. Xaggaasna waxa weeyaan Dacarbudhuq, magaalada caanka ah ee Dacarbudhuq. Taawarkaa dushiisa, taawarka halkaa idinka muuqda waxa weeye cadceeddii sii dhacaysa, cadceeddii sii dhacaysa, roobkii daaya iyo jawigaasoo kale. Mujaahid bay la joogeen wanaagsanaa ka mid ah dadka asxaabta halkan aan wada joogno ayaa bal dareenkiisa ka warramana. Maanta waan yaro qalqalayaa, iminkaan dharka iska soo bedelo. Gidiga maanta roobku intuu daayay oo dhan majarfad baan la hordaayay, kolan sakarada tago iyo kolan waddada biyaha ka xidhxidhaba, waayo xiiseen wey maganaas. Axmed, waxaad iga warantaa roobabkii hore inta badan xilliga gugay di'i jireen, laakiin kale wuxuu kaga duwayey imika jiilaal bay sii gelaynaa saan u malaynayo, dayr iyo waxbaan ku jirnaa aan malaynayo.
Xilli beereed baa lagu jira marka roobabkii.
Haddana roobabkaas roobabka imika da'aya way ka badan yihiin ba roobabkii guga di'i jiray, soo ma?
Way ka badan yihiin oo imika.
Hada min fadli rabbi, waa fadli Ilaahayna sii weeyaan, ma la odhan karaa? Waxaad markaa iga warantaa roobka maanta, anuu maadaamaan maanta quranta halka joogay, macnaha uu roobka igu helay intii hore magaaladaas joogay. Markaa roobkan roob bilaa sanqara, bilaa buuqa, bilaa dabayla, bilaa dhagaxana, bilaa unkuda, iminku unkud bilaabaye ayuu ahaa. Ma la odhan karaa roobabkii hore uu ka yara duwanaa?
Wuu ka duwan yahay roobabkii hore, aad buu ka duwan yahay.
Sax.
Roobabka haddii dabayl leeyihiin oo dabayl lagu arko amba danab oo kale amba dabayl oo kale.
Dee waxay ku ducaystaanba Soomaalidu.
Waxyeelay geystaan.
Haa, Soomaalida waxay ku ducaysan jireen weliba islaamuhu, Ilaahu mid aan
Danab
daad wax qaada lahayn oo danab wax dilo lahayn iyo wax kalena way sheegi jireen. Marka ducaa aad u fiican dee. Marka roobkani danabna ma lahayn, muxuu ahaye, dabaylna ma lahayn. Wallaahi roob iyo barbar, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maanta kale waxaan odhan karnaa heesta Xasan aan odhan jirtay digadii iyo damaskii.
Digadii iyo dabaskii. Xaggaas aad moodaa inuu kasoo yaro noqonayo imika roobku xaggaas.
Dhinacaas soo yarahayaa. Waa aragtaan, waa aragtaa baan filayaa. Marka waxay soo tusayaa daad baa halkan ka daaya, doox baa halkan ka rogmanaya. Dooxaasaan doonaya inaan tagno. Bal inkastoo YouTube-ka aan la ogolaynba malaa daadadkii waxaa, bal daadkaasaan soo eegaynaa, idinkana waan tusi doonaa. Jawigan runtii lagama sheekeyn karo. Saaxiibta qaaliga meesha iga daawanaysa, jawigan oo kale waxa weeyaan wallaahi wax la siistaa ma jira adduunka. Dee waxyaaba qaar ba lacag lagu heli jirin, lagu heli karin. Kanoo kale ma lacag ba lagu heli karaa? Waxa doonta inta doonta haddaad haysato laa heli karin. Marka bal daadkaasaan soo eegnaa, saaxiibayaal, nala socda. Nakaw saxaabta qaaliga, aad baa idin salaamay meel kastoo joogtiin. Jawigaas quruxda badan leh ku raaxaysta. Waxa weeye deegaankaan joogno waa deegaan runtii aad iyo aad u qurux badan. Marka maaragtay roobabka iyo nimcada Alle ay si fiican u hesho. Hadda waa kaa roobka naga qaaday, bakaylaa la dhahaa waxaa yaraa ka ardaya. Carabta aad buu u jecel yihiin bakaylaha. Marka halkaa taagan halkaa cararaya. Runaantii bakaylaha iyo sakaarada iyo waxyaabahaas waxa deegaanka quruxda u sameeyay ka mid yihiin iyagoo hadha oo dhami. Waxaa weeye markaas, laakiin sanadadan dambe waxaad moodaa Soomaalideena inay ku baraarugsanayno dadka reer miyiga iyagoo arigii haysta oo geelii haysta oo hadday doonaan lodii haysta ayaa haddana waxay sameeyaan ugaadha way laayaan. Marka halka fariinta waxaan u marinaya waxa weeyaan ugaadha inaan la laynin. Dee qofka u baahanaya gaashada haysta waa cuni karaa, laakiinse maxaa sida diintu sheegtayba. Laakiin qof aan uma baahnayn oo xoolihiisii halkan u tuban yihiin, de muxuu nafta u jeedinayaa? Waa xayawaan siduu Ilaahay isaga u abuurtay oo kale u nool. Marka waxa weeyaan in xayawaanka dee la dhowro weeyaan, ee waddanka lagu ilaaliyo xayawaanka. Halkan waxa weeye imika dooxaa maraya, halkan doox baa mara, roobka halkaas ka ilaacaya, maasha Allah. Roobkaas imika naga qaaday. Waxa weeye inta roobku daayo o dhan saan idiin sheegay, anaa kolba dhinac baan majarafada ula ordayay. Waxaasina waa diin diinow diinow diin gariix, maxaa wixii lagu odhan jiray diinka soo wakaa biyuhu saasay u jifaan, maasha Allah. Waxa weeye dhibaatooyinka leedahay waddada baabuurta maaragtay, dhibaatooyinka leeyahay waxaa ka mid ah waxa weeye in yarba yaro baraarujin lahaa dhibaatooyinka ay waddadu keento dhulka baadiyaha ay ku haysto. Waxaa ka mid ah biyaha dhulka kale kuma leexanayaan, maadaama halkani godan tahay oo waddadu godan tahay, halkanay marayaan. Weliba dhulkan waa dhul dhagax leh oo buuraahe, maadaama waxaa dhagaxaan waa dhagaxaan, waxaas waa iska dhagaxaan dhulkan. Marka aad uma qodmayo dhulkani, laakiin dhibta ugu weyn waxay ku hayaan dhulka hawdka. Roob ka daaya imika galbeed oo kale ayay biyihiisu halkan imanayaan. Dhulkii uu ka daayayna waxaa laga yaabaa inay biyuhu soo dhaafeenoo dee waddadaasun bay biyuhu soo yaacayaan. Golden hour bay gaalada odhan jireen waqtigan oo kale. Wallaahi waa muuqaal aad u qurux badan. Aniga jawiyadan oo kale waan ka helaa. Dee qof aan ka yimi ma malaynayo inuu jiro, maadaama dee biniaadamka o dhan isku dabci u sameysay badanka oo waxa maaragtay nature-ka niyadiisa ku degto. Waxa weeye markaa saaxiib aniga xagga dooxaan tegaynaa, inta halkaasaan soo yar daawana. Waxa weeyaan markaa maasha Allah, maasha Allah, unkadkaana dhegeysta.
Ariga xagga la dooxsiiba joogayo.
Saaxiib yaal, waa ka daadka halkaa maraya, bal u fiirsada. Waa ka daadka halkaa maraya, dooxii weeyaan. Muuqaalkan oo kale hore maydaan arag baan u malaynayaa. Waad ku raaxaysataan baan rajeynaya insha Allah. Maxaa yeelay markaa reer bariga iyo reer galbeedku waxay ku kala duwan yihiin. Nin reer galbeedku waxaa aaminsan inay reer bariga ka yara baxsan yihiin. Allah, dhirtaa maxaa daadiyey? Dhirtaa roob baa daadiyey. Daadkii waa halkaa maraya saaxiibayaal. Daadka waa halkaa maraya, xilin buu sameynaya waaliya. Aad buu qaylinayaa, meel dhagaxaan uu saa uga shumaya. Markaa biyuhu waxay sameynayaan garaac bay sameynayaan.
Kadibna waxay sameynayaan, maxaa ahayday, sound bay sameynayaan, cod bay soo saarayaan aan dee waxba laga maqlaynoo qaylaha, noise pollution ah. Marka waa nimcatu Rabbi weeyaan. Bal waan soo daawan doonaa. Geedka wuu lala macaanaayay waxa riday iyo waxba soo.
Ilaa roob soo qaban. Ya, eegu degin.
Saaxiib yaal, waxa weeye waan soo gaadhay imika daadkii. Waa mahlako, wax loo dhawaan karo maaha. Halkaasuu maraya. Dhinacaashana beer baa ka xigta, uma dhawaanayno, halkaasaan ka daawanaynaa, waayo dad aad u weyn oo haddii qofka ay ku siibto waa iska tegeysaa, waa xarraabday, waad macasalaaminaysaa. Weliba dooxani Dacar Budhuq magaalada la yidhaha dooxa mare weeyaan, oo dad badan buu qaaday, dad aad u badan buu qaaday. Markaa dhibtiisu wataa. Markaa igu soo degdeg ma aha shabalaala wuxuu odhan jiray, igu soo orod maaha, igu soo orod maaha. Markaa waa iska ilaalinaa, halkaasaan ka daawanaa ba, idinkana way yara daawasiin doonaa insha Allah. Let's go.
Soo dhaweey. Soo soo.